بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ومولانا محمد نبي الأمي وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا ولا تجعل فيما علمتنا وبالا علينا. Kule qaacidadii labaadna halkaasaan kaga baxnay. Waxaa laga yaabaa dee masaa-ishii aan xagga hoose kuba sugnayd hadday waxyar harhsanaayeen beritaa ka yar waqti roon oo laga yaaba dad badna iskaba fadhiyaan ee wixii halkaa inoogaba harhsanaa haddii waxyaala jiraan, khaasatan halkii ugu dambeysay oo istisxaabka iyo kaba cabiraya istisxaabka maqluubka iyo ka kale, ama misaalka keliya uu yihi shaaficiyada taa ictibaariya istisxaab maqluuba oo laftii mudacin waa ansaxnay ee faddacaada ka horeysana kollay damiir baa ka maqan oo faddacaahu bay hayd, faddacaahu uu sheegto muddacin oo waa dee hadalka suu socday, waa shaygii damiiru laamaya halkaasna ka dhacsanaa. Bal halkaas iyo maanta haddaan waxyar raacin karno kolley waxaan yar waqti yar siin doonaa biidn illahi tacaala, berri ayaan yar waqti siin doonaa, maanta casharkaan yar wadaynaa. Waxba haddii meelo qaarkood baan leeyahay ay waxay idin harsanaayeen ciddii bal matalan ama ishkaalaad ama cid u baahan suurayn. Alqaacidatu athalithatu almashaqatu tajribu taysiir wa asluha alaayaatu walakhbaaru mima rawaahu alculama alaxbaaru wakulu takfiifin ataa bisharci mukharajun canha bigayri dafci. Waclam biana sababa atakfiifi fi sharci sabcatun bilaa tawqiifi, wadalika alikraahu walnisyaanu waljahlu walcusru kama abaanu wasafar wamaradu wanaqsu, fahadihi sabcatu fima nasuu. Walqowlu fi dabdi almashaaqi mukhtalif bixasabi alaxwaali fima qad curif. Washarcu takfiifaatuhu tanqasimu sittata anwaacin kama qad rasamuu. Bal alqaacidatu athaalisatu, qaacidadii saddexaad, almashaqatu tajribu taysiira, waa qaacidada macnaa qawaaciddii shanta ahayd ee waaweynayd ee kuliya dee qawaaciddanba ugu shaamilsanayd ugu waaweynayd waxa weeye labaynu soo aragnay. Waa qaacidadii saddexaad oo waxa ay tahay almashaqatu, mashaqadu, dhibta iyo mashaqadu, tajribu waxay soo jiidaysaa oo ay dee markaas sabab u noqonaysaa ataysiira, fudaydin, wax la fudaydiyo. Mashaqadu kolley waa juhdigii dhibtii un weeye iyo rafaadkii taas. Taysiirkuna waa iyadii oo bal wixii dee mashaqadu ay ku timid dadkii laga fudaydiyo oo loo sahlo si ay u gudan karaan ay ula iman karaan, dee ama takfiif haba noqoto ama isqaad haba noqoto. Markaa kolley mashaqaduna laba ayay noqon. Mashaqo in iyadu cibaadadu ama takaaliiftu had iyo goor la socoto sina aan ugaba hadhahayn. Masalan waqtigan qabo weysaysada la weysaysanayo oo kale, jihaadkii iyo waa kanoo dil buu leeyo, dhaawac buu leeyo, dhib safar iyo dhibaatooyin badan buu leeyahay. Marka haddii xad xuduuddii shareecada ka mida wax ka keenaya lagu dhaco ruuxii, ama jaldi ha ku yimaado ama qatli ha ku yimaado ama rajmi ha ku yimaade, alam badan iyo dhib badan baa jirta. Kuwii ama dee mufsidiinta iyo bal matalan buqaadi iyo waxyaalaha haddii ay keensanayso dilkooda oo kale, isaguna dhib iyo taas buu leeyahay. Bal in xaj haddii la tegayo, waa rasuulka ilaahay baaba isagana jihaad aan dagaal kulah aan dagaalun ku jirin, jihaadun laa qitaala fiihi kuba magacaabay oo safarkani kollay rafaad badan buu leeyahay, acmaasha gudashadeedii dhib badan bay leedahay, laakiin cibaadadii waa wax la socdo aan laga goyn karayn, laga saari karahayn. Nooca caynkaasee mashaqo ah cibaadadii la socda aanay cibaadadu ka madhnaan karahayn, kaasi takfiif ma laha. Kaasi isagu dee sideedii baa loola imanaya, kii takfiifka lahaa maaha. Ee tani waa mashaqo daari'a ah imanaysa oo cibaadadii ama takliifkii iyo waxyaalihii ay ka madhaan karaan, ka hadhi karaan oo kale. Taasoo kale hadday ruuxii duruufi ku timaado dhib keenaysa ama mashaqo leh, Oo markuu camalkii iyo waxyaalihii uu gudan jiray duruuftaa kuba timi daraaddeed uu ku cuslaado dhibi ay ugaba imanayso, dhibtii cibaadada had iyo goor la socon jirtayna ma aha iyada, markaa taas baa takfiif keenaysa. Oo soomkii oo kale bal matalan de waqtiyada xagaagii oo kale dhulku kulul yahay, mashaqo ayuu leeyahay, laakiin cibaadadii buu la socdaa taas. Markay maalintii dheertay badantay sida dee ama xataa dhulku haba qaboobaadee, imaka waqtiyadan xagaaga uu gelayo dhulalkaa dee habeenkooda iyo maalintooda tafaawudka weyne udhexeeyo oo kale soomaya markay maalintu badnayd iyo waxyaalahaas haraadkii, gaajadii iyo dheerkaas iyo waa mashaqo cibaadadii la socota, taasi takfiifkii ma laha. Laakiin mashaqo dee aan cibaadadii ka hadhi karta ruuxii kuba timi, amarkiina ama wixii iyo takliifka gudashadiisna uu ku cuslaanayo, mashaqataa asalkii cibaadada la socotay aan ahayn, tan ba ah tan iyadoo soo jiidaysa taysiir iyo fudaydin ruuxii loo fudaydiyo oo loo sahlo ama wixii loo sahlaba si u gudan laha si u sahlanaado way camalka gudashadii ama waxyaale lagaba rido. Waana ta qaacidadu ay ku tacalluqsan tahay. Marka wuxuu yihi sheekhu raximah llahu tacaala: wa asluhaa, qaacidadan aan hayne almashaqatu tajlibu taysiir, asalkeedu macnaa dee waa halka mustanadka iyo waxa loo ictimaadsanaye loo cuskanaye u noqonaysaa alaayaatu aayaadkii weeye iyo walakhbaaru axaadiistii oo mima kii kuwa kaba mida axaadiistaasi akhbaartaasi rawaahu ay wariyeen alculamaa. Lafdiga alculamaa waa kelimo madan ee hamsadii imaka wasankan baa keensaday in hamsadii laga tago. Imaka markaa inagii dee nasri ahaanta iyo laqb ahaanta waan soo ceshanaynaaye. Alculamaau culimadii, alaxbaaru jamcu xabrin weeye, waa culimadii waaweyneed ee aqoonta saraba lahayd, waxyaalihii axaadiistii ay wariyeen ee barhkoodna uu xagga hoose inooba dhigtay, midhana aan kaba soo qaadan doono. Taas baa asal u ah oo macnaa qaacidadan almashaqatu tajlibu taysiir daliilkeeda iyo mustanadkeeda aan ka qaadanayno in mashaqada nooca aan tilmaamanay markay timaada ay taysiir iyo fudaydin keenayso, dee waxa mustanad u aba aayaad qur'aan ah oo macnaha kuba yimi, axaadiis iyadna kala duwan oo iyadna macnaha iyo taysiirkaas inay umuurahaasi ama mashaqadu ay la imanaysa kuba timi oo aimadii waaweyneed ay noo wariyeen, taas baa asal u ah ayuu yihi. Bal asluha ay aslu hadihi alqaacidati aladii tarjicu ilayhi wey. Aayaadkii maxaa kaba mida xagga hoose? Wamaa jacala calaykum fi ddiini min xaraj. Ilaahay wuxuu yihi diintan korke dee korkeedna xaraj iyo cidhiidh ma yeelin, wixii cidhiidhi ee yimaadana waa tan laynoo fudaydinayo. Yuriid llahu bikum alyusra walaa yuriidu bikum alcusra, yuriid llahu an yukhafifa cankum. Umuurahaasi waa aayaadkii keenayay taysiir iyo hadday mashaqo ay timaado aan dee daari'a ah oo ama duruuf shaksiga kuba timi ay la timi inay fudaydin keenayso, mashaqadaasna wixii keenaya laga fudaydinayo, ama mashaqadaas sidee takliifkii saarnaa uu gudashadiisu u sahlanaato loo sahlayo loo fudaydinayo. Axaadiisna muxuu ihi? Bucuthtu bilxaniifiyati asamxati sahlati. Xadiiska waa kaa sheegay, rawaahu Axmedu can Jaabir. Kolley san horta hore u sheegnay maka dee cibaaraadkan imaka waa kitaab nadmigiina waan aragnaa. Nadmigu sidaynu soo maray wuxuu nadmi u yahay abwaab mucayana oo kitaabka Alashbaah wanadaa'ir kaba mid ah. Wixii uu amhile iyo sheegayay muu wada nadmi ama ma sheegina, qawaaciddii iyo ayuu sheegay dawaabidii kuba sugnayd abwaabtaas saddexdee kitaabka ama ugu horeysa ama kutub saddexaas oo kaba cabiray. In xagga sharaxana kitaabku san dee hore u soo sheegnay, bal horta marka hore laba sharax baa adigu in waxaan dee imaka ogno ama hagaag inoo soo gaadhay jiro, oo sharax waa sharaxan Alaqmaar Almudi'a lagu magacaabo. Dee dad berigii horeen halkan kitaabka ku aqriyeyna ama laba goorban masjidkan kuba aqriyay, labadaba dee sharaxaas bay dadku haysteen. Waana sharax kolley wax kale ma ahay amhiladii uu Suyuudi ku sheegay markan qaacidadan uu dhigtay isaguba xagga horuu ku sheegay, tii unbuu weliba hadduu dee in badan oo kaba mida soo dhigtay taaba weeye, laakiin dabcadiisu kolley akhdaadeedu aad bay u badan tahay. Sharax labaad baa jiro oo nin kale oo Jurhusi la yidhaah, isna Yaman markaa reer Yamaneed oo hamalaaleeyo Almawaahib Asaniya la yidhaah.
Sharaxa kale isaga markiiba berye qaarkood hawaamishtan ama haamishka ashbaahiya baa lagu madbaceeyey, dee gaarna imaka isagoo xaashiyo Alfawaa'id Aljaniya leh oo nin sheekh dhawa adigu aan sii dheerayn mala 20 sano ama dhowr iyo labaatan un mootani uu lahaayo. Xaggan axaadiista aad marka la eego horta asaaniideeda ama dee mu'alafaad gaarana lah oo imaka in badan oo dadkan mucaasiriinta kaba midana asaaniidoodu dee waa nin buu ahaa malaa cumri dheera asaaniid badanna lahaayo ay in badan asaaniidan dee ijaazaadkii ay martaba oo waktigeenan baan ujeedaa Fadani la yidhaha asalkiisu waa Indonesia, lakiin makun buu kuba dhasho kuna dhintay. Kaas xaashiye uu leeyaha la socdo, iyagana kolley akhdaadu waa jirta. Sharaxeenan koobaneen haynaana wuxuu asaas u ah sharaxa aan sheegaya Almawaahib Asaniya. Markaa ruuxu hadduu isleeyay bal sharaxan ama wax saxo ama se in eego, haddii kaa Mawaahib Asaniya aanu mutawafirba ahayn, isaguna akhdaad nafteeda halka dhacda ayuun baabu leeyahay, kolkolna waxbay ku yar kala dunaan karaane. Dee kitaabkan Alashbaah Wanadaa'ir marjic buu u noqonayaa. Hadalladan badankooda waxba waa hadaladiisii uunoo midba sharaxba si uu soo dhigtayba lasoo dhigtay oo bal markaasin laga saxi karaan leeyahay. Waxaan uga jeedaa xadiisyadan oo kale asal waxa waa Suyuudiba markuu qaacidadan dhigayay kitaabkiisa Albashah Nadaa'ir buu axaadiisa halkan soo arooriyey. Qolooyinka kale ka dambeeyeen ee bal masalan dee kitaabkiisii unbaa asaas umuurahan u ah way kaba soo qaateen. Cibaaradan uu dhigtay bucustu bilxaniifiyati samxati sahla, kolley ruwaadan iyo cidda warisay halkii aanu Suyuudi sheegin ciddii warisayna iyaguna may sheegin, halkii kaleu sheegayna way sheegeenune. Xadiidka waa kan inoo sheegay Axmed inuu wariyey can Jaabir. Suyuudi kitaabkiisa lama socoto asahla, lama socoto oo kuma sugna bucustu bilxaniifiyati asamxa. Kitaabkan kalean leeyahay kan isagu waa ka uu hadiyo goor ama waxaan kaba soo qaadayo umuurahan kaba soo qaadayana iyada in way la socotee, laakiin say ula socotay xadiidka calaamadan tansiisku waa dee qawsaskan yare calaamada tansiiska ay yidhaahaan bicustu bilxaniifiyati samxati, samxa dabadeed bay calaamada tansiiskuga ku qorayd, asahlatina way ka baxsanayd oo dee tafsiir ahaan unu ah. Marka ninka xaashiyada la isaga wuxuu yidhaha malaa dee waxay ahayd nuskadii bay kaba dhacday aydii tafsiiriyad ahayd in lala yimaado ay sahla, sababto isku khad kuma qorna, calaamadii tansiiskana khaarij bay ahayd. Innaga se maxaa dhacday? Xadiidkiibuu isu keen wada raacay. Asamxa waa tii sahlanaydun, asahlana waa tafsiirkii, lafdiga xadiidkana kuma jirto, waa tafsiir ahaan. Ee markaa bal calaamada waxaa ku qoranaysaan calaamada tansiiska bucistu bilxaniifiyati samxati, intaas baa calaamada yari raaci, sahlana wax ka baxsan baan ka dhigayna, waana tafsiirkii xadiidka weeye. Samxigu waxa weeyaan dee asamx, xataa haddii la yidhaha rajulun samxun waa ruux dabacsan oo sahlan, oo bal xadiis baaba dee saxiixa inoogu sugan, raxima allahu imra'an markaan samxan idaa baaca ama samxan ida ishtara ama samxan idaa qada, samxan ida iqtada, macnaa sahlan dabacsan ruux adagan. Haddaba shareecadu waa taa sahlan ee fudud weeye, oo taa haddii waxay cuslaada yimaadaan oo iyadu marka horeba waxaan layna takliifta layna saaray, laa yukalifu llahu nafsan ilaa wuscahaa, waa taa culays ma jiro. In mashaqadan dee cibaadadani waaba shay la socoto, waa waxii dee ibtilihi iyo imtixaanki iyo waxaan kulfada inay takliif waxa loo yidhiba kulfa ku sugan, taas iyada lama odhan karo wax kasta kulfa yaanay lahaanin. Shareecadii baaba takaaliiftu macnaheeduba waa wax kulfa ay ku sugantao la isfarayo ibtila ahaan iyo dee waana danteeni iyo maslaxadeeni adduun iyo aakhiraba. Laakiin wixii markaa mashaqo intaa ka duwan ay timaado waa tan takliifka la keenayso. Ama alxaniifiya de waxa weya waa nisbatun dee masalan waa kan qur'aankaba dee shareecadiina waa xaniifiya oo dee xaniifan musliman oo kale waa macnaha xaniifiyadu dee shirki iyo waxyaalaha way ka dheertay iyo wax qalloocan iyo taasoo waaba taa Nebi Ibraahim diintiisii baa la yidhi raacba in waa xaniifiyadii. Samxina waa xaggan acmaashiyo waxaas dee wax mashaqo iyo culays aan tii cibaadada la socota ahayn ay kuba yimaadaan, iyadana shareecadu beri bay ka tahay, hadday timaadana dee waa wixii loo fudaydinayo. Bal markaa waxaan leeyahay asahla kitaabka waan udaysanaya tafsiir ahaan bay ahayd, laftigan samxay la mid tahay, calaamada un baan dhiganaa si aan xadiiskii loogu wada qaadan. Yasiru walaa tucasiru, dee saas Suyuudi baa dhigan cidda warisay oo muu sheegin lafdiga waa Bukhaari iyo Muslim. Xadiidka ku xiga waa xadiisu yasiru walaa tucasiru, Bukhaari iyo Muslimba way wariyeen xadiidkaas weeye. Yasira walaa tucasirana riwaayo dee kolley isagoo in la hadlaya rasuulka Ilaahay Mucaad ibnu Jabal iyo Abu Muusa Alashcari u diray Yeman ama Yeman u dirayay, ayaa uu kol markuu la dardaarmayay yihi yasira walaa tucasira wabashira walaa tunafira watadaawaca walaa takhtalifa. Midba gobol buu tegayey oo bal matalan dee caamilkiisa rasuulka Ilaahay iyo dee ninka ka mas'uulka uu noqonaya. Warawa Axmed ina diin Allahi yusrun taas. Warawa bnu Mardaweyh, Mardaweyhna dee waxa laga yaaba dee waa laga yaaba barkin inay maqleen ama taase in aan idhaaho talow magaciisa ma garanaysa iyo muxuu yahay iyo taas waxaan filayaa inaanay jirin. Mardaweyhi waa imaam xadiidka xaggiisa dee xaafid ku ahaa, xaggan marka la eego tafsiirkana imaam kuba ahaa. Inta badanna waxyaalahay kaba soo naqliyaan ee culimadu u tiiriyaan waa tafsiirkiisaan filayaa, dee in la hayo in kale anugu war uma hayo tafsiirkiisaas oo dee asan tafaasiirtan Ibnu Jariir iyo Dabari iyo kiisoo kale oo waxyaalaha uu warinayo isnaadkiisa uu ku warinayo dee iyo aathaar badan iyo axaadiis badan ay kuba sugnaayeen si uu asaaniid kuba warinayo. Mustakhraj kitaab calaa saxiixi Albukhaarina waa leeyahay, isaga naftiisii in la hayo u malayn maayo, sababto mustakhrajaadka saxiixu Albukhaari aad bay u yaryihiin waxa malaha waqtiyadan soo gaadhay. Mustakhrajaadka saxiixa Muslim baa yar kala duwan oo waxna ay ka madbaceeyeen, laakiin way yaryihiin ba waan filaya mustakhrajaadkii calaa saxiixi Albukhaari waxyaalahaasa kuwa Muslim ma aha. Magaciisa waxa weeyaan waxaa la yidhaahaa Axmed ibnu Muusa ibnu Mardaweyh, oo isaga magaciisu waa Axmed, aabihii waa Muusa Mardaweyh. Noocyada caynkana dee kolley waa magacyo cajam wey ku dhammaada, siba weyh iyo nifta weyh iyo marda weyh iyo raaha weyh iyo de way badan yihiin wax weyhi ku dhammaado oo waa magacyo markaan carab ahayne cajam ah. Markaa kolley dee luqawiyiintu say iskaga dabdistaan waa saa marda weyh, nifta weyh, siba weyh oo kale. Kolkol baa muxadisiinta dabdigoodu uu noqdaa inay wowda waxa ka horreeya ay damiyaan, oo halkan ay wowda waxa ka horeysaa fadxisan tahay wey inay damiyaan oo ay noqoto arrinku marduyah iyo siibuyah iyo raahuyah iyo taasoo kale niftuyah iyo bal wixii bal markaa weyha kuba dhammaanayay. Kolkol bay saa muxadisiintu ay kuba dabiyaan barhkood leeyihiin salaf bay u leeyihiin taas ama musanad baa jiro waxaa soo aroortay weyhin inuu ismu shaydaan yahay, dee wax imaka aan sugi karna asal ahaan maaha, saa daraaddeed bay dabdigan ay ugaba tagaane. Bal waxaan leeyahay mardaweyh waa waxaa asmaa kala duwan baa weyhin ku dhammaata, kasradaasna way iskaga binaysan tahay. Imaamkan magaciisaba taasa. Xagga waqtigu dhintay 410kii hijiraday ahayd, 410kii hijirada waa dhinta. Marka laftigu kaba soo noqonayaana in Allaha araada bi hadihi lummati alyusra walam yurid bihim alcusra, waa sida Suyuudi bay ku soo naqlinayaan oo waxaan filayaa raggan ka dambeeya o dham inaanay midna kitaabkiisa dee aragna oo suurtagal be. In Allaha araada bi hadihi lummati alyusra walam yurid bihi alcusra. Bal waa axaadiistii meesha dee halkan keenaysa shareecadeena, dee kuwo kalena way jiraanbo axaadiis kaleba oo halkaa wuxuu leeyahay ina diin Allahi yusrun, addiinu yusrun walan yushaada diina axadun ilaa galaba, xadiidkii saxiixa isaba kuba sugnaa waa jira. Bal axaadiistii waa taas. Alaxbaarna jamcu xabrina wuxuu kuba cabiray huwa man yuxabiru fi cibaarati, waana cibaaradii Jurhusi, maha cibaaro Suyuudi, waa cibaaradii Jurhusi oo waa ka in fiicnaynaya ee uslubkii oo qaanuun lbalaaqa asaaliibteedii kalaamkiisii laba imanaya ka Axmed washeekhayni wabni Mardaweyh wa Abi Yacla. Kaley kitaab ka soo naqlina kuwa sugan, laakiin kalka ka Axmed washeikh ibni Mardaweyh baa isaga ugu sugnayde, laakiin waa suurtagalkani inuu kaba saxsanaadeen. Muhimku waxa weeyaan laakiin inagoon taxbiirka iyo dee lafdigan xabri waa ruuxa caalimta tan qur'aankaba inoogu sugan alaxbaar, iyadoo qolooyinkii inaga horeeyeyba culimadoodii Ilaahay sheegayo. Xaggan lafdigan xabaarna dee jamcu xabrin marka nila waa ruuxii caalimka ahaa un. Ee maxaa asalku yahay kelimadan, maxaa xabri loo yidhi? Waa tan mala ama la odhanayo waa taxbiirkan.
Ama barhkood ay odhanayaan waaba dee inay had iyo goor khadkii iyo waqtiyadaasu isticmaalaya waa kelimad arrinkan dee taariiftii kuba xusnaysay dalabkii iyo wax kaste xibrigii iyo waxyaalahaasaba maadada ama kelimada u asala. Macnuhu waxa weya waa dadkii culimadii waaweynaa wixii ay noo soo wariyeen axaadiisaha. Wa asluhaa haddaba qaacidadan almashaqatu tajribu taysiira asalkeedu macnaa waxay u laabmaysay cumda asaasu ee daliil u ah qaacidadan, waxaa daliil u ihi al aayaatu aayaadkii weeye iyo walakhbaaru akhbaartii oo mimaa kii kaba mida akhbaartaasi rawaahu ay wariyeen alculamaau culimadii alaxbaaru, dee waa aqoonta sare lahaayee dee jamcu xabrin baan leenahay kuwaasi ay wariyeen. Waana taa dee barhkood ama qeyb kaba mida uu inoo sheegay sharaxa inoogu sugantay aan carabkan aan yar eegeegayna. Wuxuu yihi markaa naadimku: wa kullu takfiifin ataa bisharci mukharajun canha bigayri dafci wey. Wa kullu takfiifin fudaydin dhammaanteed oo ataa ama takfiif kastoo ataa yimi bisharci sharciga kuba yimi, oo takfiif kastoo shareecadeenna kuba sugan oo sharciga kuba yimi, mukharajun mid waxa weeyaan la saarayo weeye oo dacnaa iyadu qaacidadani ay asaas u taho halkan laga qaadanayo lagala soo baxayo canhaa qaacidadan ama canhaa bimacnaa caleyha iyada korkeeda waxa lamarkaa iyadii asaas ay u noqon weeye, xujo iyo daliil ay u noqonayso, iyada loo soo celinayo lagala soo baxayo bigayri dafcin ay bigayri nisaacin dood iyo muran la'aanba. Oo maxay ujeeddadu tahay? Takfiifaadku wuu inoo soo socdaa, asbaabteedna waan arki doonaa. Takfiifaadka shareecadna way badan tahay markay mashaqa timaado. Haddaba takfiif kastoo shareecadeenna kuba yimi wuxuu ka farcoomayaa qaacidadan. Saa daraaddeed waa qaacido aada iyo aada u ballaadhan. Takfiifaadku baab keliya ma galaan, abwaab aada u kala duwan oo abwaabtii fiqiga ahayd ama dee markaa la eego acmaasha ahayd bay ku imanayaan oy gelayaan. Haddaba wixii takfiif kasta oo ama takfiifkaasi isqaad wixii la ridayba haba noqoto, wixii oo la nuqsaamiyo oo la dhimay ha noqoto, wixii oo kayfiye markii hore aan ku banaanayn in loo guto dee waxa weeyaan imaka la baneeyey markaa haba noqotee, waa takfiif kastoo shareecadeena kuba yimi wuxuu ka farcoomayaa qaacidadan aan hayno oo dee almashaqatu tajlibu taysiira. Macnaha takfiifkii maxaa keenay? Mashaqadan daariga ah ee cibaadadu markii hore ay kaba madhnayd imaka duruuftimi ay keentay ayaa fudaydintan keenaysa. Markaa qawaacid qaacidadan way weyn tahay oo takfiif kastoo shareecada inooguba sugan iyadu ka farcoomaya, iyada ayaa lagu markaa loo celinayaa lagala soo baxayaana. Oo wuxuu uhi wakulu takfiifin takfiif dhammaantii fudaydin wax la fudaydiyey weeye oo mashaqo timi daraaddeed laysu fudaydiyo wax la fudaydiyey, takfiifkaasoo ataa yimi bisharci sharcigeenna ay fii hada sharci weeye, waa diinteennan ku yimi bisharci. Bacdu ee way timaadaa iyadoo darfiyo bimacnaa fi ah, waayo xagga hooseba jaa fi sharci buu ku fasirayaa, bacdu macnahana way u timaadaay. Ataa yimi oo bisharci fi sharci wey shareecadeennan kuba yimi, waxa weeye mukharajun mid la farcin laga soo saarayo weeye canha ay calayha qaacidadan korkeeda oo iyadu ka farcoomaya bigayri dafci ay bigayri nisaacin wey iyadoo dafci halkaa la riixo oo la yidhaha maya kani kama baxayo, taasi aanay jirin oon taa laguma murmahayn taawe. Wuxuu yihi markaasin kolley dee waa umuuro si kolley meelihii hore ishkaalka kolkol u yar baahnaa in badan in lagu joogsado maahaba, meelihii u baahan joogsina waan ku joogsan doonaaye. Takfiifkii shareecada xaggeeda takfiifaadka badanay leedahay qaacidadan bay ka farcoomaysaa. Saa daraaddeed qaacidadani abwaab aada u badan bay gelaysaa, saasaanay ku noqotay qawaaciddii shanta ahayd mid kaba mida. Bal haddii qawaaciddaa shantaa afar dib loogu celiyo oo tii koobaad meesha lagaba saaro aada u weyneyd, dee afartii mid kamidubay noqonaysaa, afartii ama shantii mid kamida way ku jirtaa. Waa istiicaabka iyo shumuulka badanay leedahay. Bal takfiif buu ina yidhi, haddaba maxaa takfiifkaa keena? Beydkan buu inoogu sheegaya wixii takfiifkaa keenayay ama iyo ka dambeeya. Waclam waxaad ogaataa bianna sababa takfiifi fudaydintan dee shareecada kuba sugan Sababteedu macnaa waxaa keenaya in la fudaydiyo wax fi sharci, sharcigeennan dee markaa xaniifka ah dhexdiisa, sabcatun toddoba weeye, oo macnaa waxa takfiif keenaa waa toddoba jihay kaba imanayaan, toddoba sababood baa takfiif keena. Ee mid kasta waxyaale takfiifaadkay la imanaysa way sii kala baxbixayaan, oo takfiif keliya mid kasta wuxuu la yimi ma aha, ee waa asbaabaha waaweyn ee takfiifka keena. Dee iyagana hadda eeg maxaa keentay mashaqo daari ah ama waxa mashaqo timi baana takfiifkan keenaysa. Toddoba weeye bilaa tawqiifin, ay bilaa tawaqufin, tana joogsi aan taa kaba joogsanayno xagga inay toddoba tahay iyo tirinteedu iyadoonay jirin, oo iyadoo taa aan lagaba joogsanahayn, waa iska takmila uune waa toddoba. Raqamka afraad in kelimada ugu dambaysata ku xigta eeg markuu sababta takfiifka sheegay intaan laqbaynay fi lcibaadaati wagayriha sabcatun bilaa tawaqufin fii caddihaa, qaafkaan jirin, waa fii caddihaa tirinteeda aan tirinayno ee toddoba inay tahay, ina tawaquf ma jiro, waa toddobadaas. Ee halkaa balqaaf aan dee kelimada ka mid ahayn baa soo galoo raacay ee waa ka goyn doontaan ama dee kelimadun baa iyadoo saxan agteeda ama dusha ku qoran doontaan. Bal markaa wuxuu yihi biana fi sharci sabcatun bilaa tawqiifi, isagii baa tirinaya haddaba toddobadiibuu inoo tirinaya. Wuxuu yihi markaa isagoo tirinaya wadalika kaasi ismu ishaarahani wuxuu u laamayaa dee waa takfi imaka toddobadiibuu u laamaya, waa madkuurkaasi. Wadalika kaasna waxa weeye waa toddobadaas in asbaabood ee ama sababka takfiifka toddobadaas qaybood ee uu kuba yahay waxa weeye alikraahu, ikraahi oo qasabkii ruux laba qasbaye wax lagu qasbaye aanu doonahayn, wanisyaanu ilowgii uu wax iloobay sidaa daraaddeed ama wax la faray uga tegay ama wax laga nahiyey uguba dhacay, waljahlu jahligii garasho la'aantii iyo jahligii dee uu ruuxu macduurka uu kuba ahaa, waalcusru mashaqadii caamka ahaydee aanu dee iska ilaalin karahayne si la isaga ilaaliyaaba ay adkaatay kamaa abaanu say caddeeyeen culimadu, wa safarun safarkii iyo wa maradun xanuunba weeye, oo kuwaasi waxa weeye iyo safarun safar iyo wa maradun iyo wa naqs nuqsaan uu ciddani ay bal nuqsaani ay kuba sugan tahay jihadooda sida addoonnimo iyo bal wixii kale iyaduna naqsi daraaddii jira oo jaanib jira daraaddeed takfiif uguba yimi. Fa haadihi sabcatu toddobadaasi fii maa nasuu, macnaa wixii ay culimadu caddeeyeen iyagu ayuu ahaatay. Waan ku laabmaynaa kolleyna xagga hoosena dee kalaamku meelo qaarkood uu yar badnaan doonaa, laakiin wax weyn maaha. Allahuma suuro keliya uunoo beydka saddexa beydka kaa ku sii xigo uun mooye, waxa kale waa tirin uu inoo tirinayo umuurahan. Oo maxay tahay? Wuxuu leeyahay waxyaalaha in takfiifkan ama asbaabta takfiifku toddoba jihay ka imanaysaa, toddoba sababood baa keena takfiif. Tii koobaad wuxuu ka dhigay alikraah, oo haddii ikraahii muctabarkaa yimaado, waa tan sida suuratunaxli ku sugan, Ilaahay subxaana watacaala ruuxii u baneeyey inuu kelimadii kufriga xataa ku hadlo haddii dee naftiisii uu u baqanayo keli kol haddii qalbigiisa iimaankii ku xasiloon yahay oo ku kufri ayuu banaynayaa. Macnaa waxa weeye ruuxu inuu kelimo kufri kuba hadlo haddii dee naftiisii ay bal masalan khatar ay kuba sugantao loo dilayo, haddii uu saa yeeli waayo ruksadaasi waa jirta, waa rukso iyo takfiif shareecadii kol haddii waqalbuhu mudma'inun biliimaan lagaba helo. Maxaa kaluu banaynayaa? Afcaasha qaarkood ma baneeyo oo waa kan dhigaya zinadii iyo qatligii. Bal qatliga waxay ka dhigan tahay haddii ruuxan lagu yidhaaho ruuxa dil, haddii kale waa lagu dilayaa, isagii adigu dil, haddaad dili weyda adaa lagu dilayaa, taasoo kale ikraahaasi qatligii shaksiga kale ma banaynayo. Arrintii kale waa naf dhimanaysa ee naftiisa kuma furanayo ruux kalou naftiisii gooyo, oo iyada markaa qatligii bikayri xaqin adigu qatliga caynkaasa ikraahu kuma banaanaaday hadduu taas Uu ku dhaqaaquu ruuxii dilo si uu isagu u badbaado, ruux qaatilun buu noqonaya, ruux qaatiluu noqonaya. Sababta waxa weeye de waa meeshii qatli iyo qatli. Arrintii waxay noqotay markaa naftiisiibuu kan kale naftiisii kuba furtay, marka iyada qatligu oo markaa ninkii caskariga ahaa ee la yidhi haddaad dee kan toogo, haddii arrintu aan xaqdarre laguba tooganayo, taasoo uu isagiina toogtay, dembigii waa leeyahay, dembigii waa leeyahay. Dee kii kale farayna haba lahaado. Ina fircawna wahaamana wajunuudahuma kanuu khaaiina baa Ilaahay. Fircoon iyo Haamaan iyo ciidamadoodii iyagii hadda waaba dad la farayay oo tan oo kale khaaiin bay ahaayeen. Marka iyada qatligii ma banaynayo. Zinadii iyadana qatli oo waxa bay leeyihiin ikrahan in zinadii maaha un wuxuu ruuxu dee san un oo kale haddii aan intishaar xaggiisa kaba iman iyo hame aanay kaba iman, zinadiiba suurtagal maaha. Bal ruuxii iyada kolley halkan in la kala qaadaa waa muhiim, oo dumarkii oo kale haddii ikraahu ikraah mulji'a yahay, hadday dee inuu si un ku diidi karto iyada marka caynkaasa dee waa runooma banaynayo. Laakiin hadday tahay ruuxa dee almaqluub calaa amriha, ama la xidhay ama laba dilayo, taas oo kale se dee meelaha dee kufsiyadan iyo waxyaalaha dhaco oo kale, horta ismi ma jirayo, ismi ma jirayo, ama waxa weeyaan dee xadna maba imanayo. Ee ninkay leeyihiin ma suurtagal ba de haddaan intishaar xaggiisii ka dhicin oo hama aanay iman oo aaladiisii aanay kicin, wixiiba camaliyadii ma suurtagelayso. Haddii taasi ka timaadana malaa nooc ikhtiyaar baa ku jira ay leeyihiin iyo waxyaalo, ama dee waa inuu adkaysto u sabro, waayo mafsadada ka ratimaysa ayaa aada u weyn oo dee ikhtilaad alansaab iyo waxyaaleeye inuu tii u adkaysto wax kasta oo lagu qasbayo. Haddii la leeyahay waxaan samee ama faaxisho samee ama liwaad, bal haweeneydii waa gaar baan leenahay, iyada samee oo iyadii dee waa wax iyadii lagu samaynayo, la qasbayo, la dilayo ama laba xoogayo, haddii ay ismancin karto waa sax ma, laakiin haddii kale dee kolley iyadii ruuxaas ma noqonayso waxa weya ruux halkan wixii looba qabto ama dembi la yidhaha isma oga ratimaya, laakiin waa shaksigii, waa ninkii oo kale ha sabraba. Laakiin khamre caba oo kale iyo in kelimadii kufriga iyo waxyaalo ee kolley ikraahu Suyuudi halkan raximah llahu tacaala kagama hadlo, uu tiriya un sababtuu kitaabka inta aanu nadmin waa qeybta ka maqan kitaabkeena ayuu ikraah iyo axkaamtiisa, jahliga iyo axkaamtiisa, nisyaanka iyo axkaamtiisu u dhigtaa. Waa kitaabka qeybta kale ee aan saddexan baab aan ahayn ayuu si bastisan iyo waxyaalaha yin ugaba hadlaayo, sidaasaanu isaga halkan ashbaahi kalaam ugaba sugnayn. Saase bal ikraahi waxbuu banaynaya, takfiif buu keenaya, shay aan markii hore u banaanayn ayaa ikraahi u baneeye weeye. Taas waa mid. Wanisyaanu ilowgiina, dee ilowgii aan garanaa ruuxu hadduu waxiloobo iyadana dee rufica can ummati lkhada wanisaan wama sukrihu caleyh, xadiidkii baa ummadayda waa laga kor yeelay axkaamta, waa waxyaalaha kaba ratimaya khada iyo ilowgii iyo wixii laguba qasbay waa lagaba kor yeelay. Laakiin kolley malaa kii yaraa horena waxbaan ku soo aragnay, arrintu laba xaalaha la kala qaadaa. Mid waa xagga ismiga, waa dembigii wixii uu ruuxu ilow ahaa mar ama isagoo iloobay uga tago ama isagoo isilowsan u sameeyo shay manhiye ah, dee xukmigii ismiga looma qabanayo, waa laga kor yeelay. Laakiin xukumkii markay noqotayo waxaan wixii kaba ratimayey, wixii isagu kaba ratimayey, haddii ilowgan wax markii hore ma'muur ahaa aan uu markaa la faray uu iloobay oo saa ugaba tago, tadaarugii iyo qadihii waa lagu leeyo. Salaadiiba imaka hadduu iloobo, iskaba iloobo uun, dee markuu xusuusta tukaa la odhanayaayo kamay dhicin eeg xukumkii inuu wixii la yimaado istidraageed iyo qadaheedii waa lagu leeyahay hadduu ma'muur ahaa. Ee ismigii baa meeshii kaba baxay, dembigii baa kaba baxay, xukumkeedii tadaarug baa meeshii isagii laba faraya. Hadduu wuxuu laakiin arrin kalena way jirtaayo, dembi ma jiro horta hadduu wixii ilow ugaba tago, laakiin ajri buu waxaan lahaa, wax ma'muuru ahaa, ajri baa meeshii jiray ka ratimayay, ajrigii ma hayo oo ajrigii ma helayo, sawaabkii halkan kaba ratimayeyna uma xasilayo. Waxaana la faraya istidraag baa la faraya, bal khaasatan waxyaalihii dee waajibaadka ahaaba ama dee adigu wixii dee istidraag ka suurtagelayay. Ama hadduu shaygani manhi yahay oo uu ku dhaco ilowgii daraaddeed uguba dhaco, arrintii waa la eegi. Waxa weeyaan shaygan waxani ma dee wixii manhi hadduu yahay waxaan xaq dad ku tacalluqin, itlaafna aanu kaba dhalan hadduu yahay, dee ismigii waa laga kor yeelay, hadalna ma jiro, wax kaloo meeshii kaba ratimaya ma jirto. Laakiin arrinkan haddii uu ilowga uu sameeyey itlaaf, wax dad baabiintii iyo itlaafkii kaba dhalanayo, damaankii meeshii uu jiraya, magdhowgii dadkii wixii loo magdhabayey waa jirayaan oo xuquuqdaas iyada Ilowgan iyo waxyaalahaas iyo jahligani maba ridaan. Bal taas bay noqon ma'muurkii iyo inaan kala qaadno wixii aan ma'muur ahayn, wixii manhiga ahaa. Manhigiina aan eegno miyaa itlaaf ka raacsan yahay oo itlaaf miyuu jira mise ma jiro? Bal taas bay iyada xukumkii uu noqonaya. Laakiin arrinku hadduu noqdo wax haddii cuquuba waajibinayey, eeg, cuquubu waajibinayey, wixiibuu ku dhacay, ilowbuu uguba dhacay, taasna dee alxuduudu tudra'u bishubuhaat, xuduudda shubuhaadka waa lagu ridaa, xaddii ma imanayso, ciqaabtii ma imanayso, dee shubhadan ayaa meeshii ridaysa iyada. Bal taas weeye suure iyadoo khulaasaysan. Jahligiina waa garasho la'aan. Dee kolley jahligu umuurahan waaweyn ee cid kastaba ay garanaysee, markaa cilmigan matalan caamka ah ee xataa aan barasho ruuxii kuba xidhnayn ee axkaamtii shareecada inuu kaba mid yahay la og yahay, ruuxa loogu cudurdaara waa ruuxa ma dhowaan soo islaamay ama meel aan cid wuxu sheegtaaba jirin kuba koray une ruuxa bilaad Islaam jooga ee dadkii had iyo goor wixii cilmiga caamkee markuu doono ogaan kari lahaa, wixiina waxaa iskaba shaa'ica u yahay umuuraha caynkaasa, dee ruuxna looguma cudurdaarayo. Halkan ku dhashay oo sidaa u joogay, salaadii inay waajibtay maan ogeyn oo ka jaahil baan ahaa, ama soomku inuu waajib yahay, ama salaada in hadal buriyo oo kale haddii la hadlo hadal kale laguba hadlo oo kale, ama soomkii wax la cuniyo wax la cabaa inay buriyaan, anigu taa jaahil baan ka ahaa. Ruuxii dee markaas soo islaamay amase meel ku koray aan cid wuxu sheegtaaba jirin baa jahligaa loogu cudurdaari karaa. Lakiin waxyaalaha kaleenta ahayn dee garasho la'aantee qarsoonaan kara, jahligii isagiina cudurdaar buu keenaya. Oo macnaa waxa weeyaan ismigii baa meeshii ka baxaya, waa takfiif shareecadii ay laba timiyo bal jahligii taasna wey. Oo macnaha ruuxii xukumkii hadduu waxa weeyaan kaba jaahil noqdo taas. Marka isagoo masalada qabanaya, falaa tabdulu salaatuhu bishardi likhabari buu leeyahay. Ninkii hadduu salaada dhexdeedii ku hadlo, dee shardi waxaan leenahay horta waxaan inaanu ruux jahli loogu cudurdaaraya waa inuu noqdo ruux dee garan saas oo salaad intaa dad ku dhex jiray oo masaajidii imanaya oo yihi hadal buu iska hadlay, oo markaa dee hadalku inuu salaada jebinayo maan ogeyn, taasi jahli cudurdaar ma noqonayso. Gees kalena dee hadalku hadduu hadal badan oo maanta o dhan la sheekaysan, ruuxii jaahil ba kelimo yaro kooban ama waxbaa kaba soo fulay, jahli bay ugaba soo fushay, waa jahli loo cudurdaarayo wax badan oo dee taas maaha, bal waa taas in la odhanayo salaadiisii halkan dee kuma jabayso, waa ta uga jeedo bishardi ugaba jeedo. Bal marka taasna waa mida, waa jahligii waljahl. Cusri baa beydkan hore ugu dambeeya. Cusriguna waa tay cumuumulbalwaana way ka cabiraan, oo waxa si laysaga ilaaliyaa ay adag tahay shay caama oo bal masalan dadkiiba kuwa dee dhib wada haysata ama haalib ah oo sida uu ruuxu isaga ilaaliyaaba ay adag tahay bay cumuumulbalwaana ka cabiraan, cusrina way kaba cabiraan. Bal taasoo kale waxyaalaha caynkaasi ruuxu aanu iskaba dhowri karahayn, dee takfiif baa xaggii shareecada jira, waa laysu fudaydinaya. Amhilada xagga hoose kaba dhigta eeg, cusrigii waa tajanubu cusru tajanubu shay buu yihi, shaygii in la iskaba ilaaliya adag, waa tay cumuum balwaana kaba cabiraan. Kadarqi duyuuri fi lmasaajidi walmadaafi wagubaari ariiqi wanaxwi dalika mima tacumu bihi lbalwa wayacsuru tajanubuh. Oo maxay ujeedadu tahay? Dee bal horta inagu meesha qawaacidda guud madhabiya way ka wada dhaxaynaysaa, laakiin masaa-ishan dee farciga iyo amhiladii waa xagga marka leega tadbiiqa qaacidada madhabi way ku ijtihaadaadka way ku kala baydhayaan. Amhiladan iyo umuurahan dee farcigaana waa madhabkii Shaafici, waxay dee qolooyinka kale kaga dunaanayaan iyo kuwa ay ku waafaqayaan way jirta, iyadoo qaacidadii laysla meel dhigay, haddana markay juz-iyaadka iyo tadbiiqa qaacidada noqoto dee waxay noqonaysaa furuucdii ijtihaadigaa baad soo gelaysaa. Marka inagu idaarka ayaan kuba suganay masaa'il kala duwan. Darqi duyuur marka waxa ah waxyaalahan dee fadalaadka ah, bal matalan xayawaan hilibkiisa la cuno kaba imanaya, waa kaadidiisii iyo saaladiisii iyo waxyaalaha caankaas ama arwaasii oo kale. Dee waxaan filayaa in badan oo culimada kaba mida ama waa say uba badan yihiin, waa shay nijaasay ka dhigaan oo matalan nijaas bay kaba dhigaan. Kuwa qaarkood baa dee kolley meeshana imika uma fadhinaynan taa taqriirino maxaa raajixaya maxaa marjuuxa furuuc. In had iyo goorna ruux hadduu doonayo inuu Fiqi bartuu faqih noqdoo kale, wuxuu ku qasban yahay inuu ka bilowdo had iyo goor dee madhab mucayana, taas dabdiyo, dabadeedna uu heerkii dee masalan ka sarreeyey uu gudbo. Haddii lays yidhaaho aynu doonayno dad fuqaha inaan soo saarno, aynu idhaahno madhabna kuma xidhnaanayne halkaas ama kitaab Fiqi muqaranan u qaadayna ama kitaab daba go-an oon aan ku sii soconayn, Oo dee dhici karta ayaan halkan u dhigaynaa. Asal ahaantaasi dariiq waxbarasho maaha, ee waxbarashadii maaha macnuu in madhab kasta waxa ku sugani uu saas un musallam yahay, daliilkii baa la raaci. Laakiin markaynu hab barasho noqono iyo cid inaan fiqi soo saarayno, horta waa inaan uga bilowno madrasa mucayana ama madhab mucayana. Fiqigii wuxuu leeyahay waa tartiibsan yaho, kitaab yar buu leeyahay, mid kuxiguu leeyahy, mid kuxiguu leeyay, mid kuxiguu leeyay, mid kuxiguu leeyahy, ilaa halkaa u gaadhsiiyo oo kale. Taas bay deeta uu ruuxii uu markuu waxaan dabdiyo, waxaan khilaaf lahayn dabdiyo, haddana idraagiisiibaa waasac noqonaya ilaa uu bal masalan gaadho marxaladee uu ama adiladii ku eego, fiqigii madaahibii kalena eego. Laakiin hadday noqoto un bal imakaan idhaaho inteednaan urursanayna fiqi sunaan uga bilaabanaynaa, weligood natiijo ma gaadhayaan oo kale. Ama kitaab aan lahaynba ka soo qaadoosa dee dhacda Durulbi Suyuudi kitaabkiisan yar oo kale, bal waayey kaasaa loo dhigay, isaguna waa ijtihaadun, maaha inuu fiqi kan kitaabkan matiga Abushujaac iyo kan la yidhaha kanaa mudan oo si wax kani daliil ugaba dhow yahay, waa ijtihaad iyo ijtihaadun taas oo kale. Kan kastaaba wuxuu leeyahay wuxuu ku raajaxay, waxaanu ku marjuuxayn, bal calaqal taasaan u bilownay, halkeen maxaan ugu daraynaa weeye. Markaan kaa ka baxno wuxuu u baahan yahay kutubtii silsilo, mid ku xiga, mid ku xiga, mid xiga, ilaa qubo gaadhsiinayno. Haddaan imika bal safino uga bilaawno mukhtasarkii Abushujaac lagu xigsiiyo ama wixii lagu xigsiin karaa, bal marka ama Cumdatusalik ama shuraaxdiisiyo sida loo wado zubadkii, haddaba minhaaj la gaadhsiiyo ruuxi isagoo faqiih oo masaa-ishii istiicaab u leh, hadhowna fiqigii kalena fahmayaan gaadhsiinaynay. Kitaab daba go-an isagu meella dee uma wadayo oo markaasoo laguma baran karo. Marka waxaan leenahay masaa-ishaan leeyahay, waxaan eegaynaa wixii farcigan lasoo qaaday sidiisi baan ku daynaynaa. Taas maaha oo imaka uma joogno inaan arrinkan tasbiitino maxaa daliilo uma jeedno, ee waa furuucdii iyo qaacidada si loo tadbiiqinayay tay. Marka darku duyuur dee madhabka Shaaficiya waxyaalahaas maakulu laxmiga o dhan, xoolahan aan dhaqano arwaasteedi waxoodii waa nijaas. In xamaamkan baa darqi duyuur taas buu wadaa. Haddii dee masjidkii baaba xamaam badani uu galay, xaramkaba waa ka xamaamka kuba badan oo kale, dee waqtiyadaa horena uu malaa kaga sii badnaa, intana uu kaba koobnaa, dhiskuna aanusan ahayn, sidana aan loogaba shaqaynayn. Marka wuxuu leeyahay halkii salaadii lagu tukanayey ayaa meel aad ka martaba ma jirto, waa wax gelaya meeshiio had iyo goor saacad kastaba waxbaa kusoo dhacayo. Darqi waa waxyaalihii dee saaladiisii oo kale, meel ama madaafkii ayuu kaba buuxsamay, sidaad isaga ilaalisa adag, waa cumuum lbalwa taas oo kale buu leeyahy. Takfiifay shareecadii keenaysaa, dee waa la iska wadanaya, waa takfiif oo wixii si laysaga dhowrilaaba adkaaday, waana ta u wado. Ama salaadii wuxuu uga jeedaa masjidkii baabu gelaya, waxaani kuba nool yahay oo meel kastuu kuba suganyaho, si kastoo loo xaadho waa la helaya, layskama ilaalin karo. Madaafkii laga dawaafayay buu kaba buuxa, iyada markaa takfiif baa imanaya, shareecadii iska wado salaadaadii iyo dee markaa dawaafkaagii iskaba wado weye. Markaa darqu duyuur taas buu u wada. Qubaar dariiqna dee boodhkaa dariiqu dhib ma laha hadduu ku gaadhe, laakiin macnuhu waa maxay? Waa boodh dariiq oo ay isaga qaalib u tahay waxyaalahan digo miidhanba weeye, meeshu waaba digo arwaaftaas iyo dee wa dee markaa asalkiisu ka aan leenahay waa nijaas ayaa meesha ku badan, boodh baa meeshii ka kacaya, waa ku soo gaadhaya, waa taas oo kale. Boodhkii layskama dhowri karo, waana waxa weeyaan maaha boodh kasta, ina boodhkii kasta waa caadiye, ee waa aladi yaglibu fiihi rawth wazablu baan leenahay. Arwaas iyo waxyaalahaasa meeshii ku badan, waa meel xoola daaqaan, dariiqoodii digadii baaba meeshii buuxisay, sigadii kacaysay baa kii kicinaysa, hadduu doono jirkaagii oo dee bal matala maradaadii qoyan wixii baabu gaadhayaayoo kale kuba dhacaya. Iyada marka caynkaasi cumuumulbalwa baa jirta ama cusrigaasoo dee bal waxay noqonaysaa waxa aan markaa iyadna takfiif shareecadii laysu fudaydiyo la idhaaho dee haddaan iska dhowri karayn iska dahir laguma odhanayo, taa weeye macnuun. Bal markaa taas bay tahay oo bal laqada beedka wadalika kaas macnaa waa toddobadaas ama mushaair ileyh waa cadadkaa laguu sheegay ee toddobada ee asbaabta takfiifkii: alikraahu ikraahi weeye, wanisyaanu ilowgii, waljahlu jahligii, iyo walcusru cusrigii. Kama abaanu ay kamaa abaanahu lculamaau fii kutubihim weeye, culimadu siday umuuraha caddeeyeen ay kutubtooda ku caddeeyeen. Abaanana bimacnaa adharu weeye, kolley abaana ee ficilkaasna ba imaka kama taabanayo, waayo isaga iyo waxyaalihii leeyahay waqti baan haysan. Macnaa waxaan uga jeedaa abaane iyo baane iyo tabayane iyo bayana intan waa isla maado keliye, laazim iyo mutacadi intaba way noqdaan, iyadoo sidaas laazim katan waa caddayna, waa kii caddeeyeen mutacadigii baan kaba dhiganayo.
Wa safarun wa maradun, tanna markaa laqbada waan kuba laamaya. Wuxuu leeyahay safarkii dee waa waxaan garanayno, waa kan takfiifaad badan leh, salaadii baa la gaabinaya, salaadii baa la jamcinaya, in masxigii calalkufeyn baa 3 cisho iyo 3 habeen gaadhaya oo kale, in bal markaa rukhasiisii way soomkii uu ruuxu soomayey baa loo ruqseeyey inuu iskaba afuro, rukhas badan buu soomkii laba imanaya, mee safarkii laba imanaya. Wamaradun xanuunkiina dee xanuunkuna isaguna waa taas oo kale, tayamumkiibuu banaynayaa, bal waxa weeye salaadiibuu fadhi in laguba tukada banaynaya, salaadii faradka ahayd, soomkiibaa looga tegaya, la fudaydinaya markay mashaqa kaba imanayso, bal taas weeye. Arrin kalena xagga hoosuu inoogu dhiganayaayo, wa minha calaa ma khtaarahu nawowiyu walmulqiniyu watabicahum jamcun wanaqala can inasi. Kolley dee Bulqini malaa halkan waxay raacsanayd kuwa kale, makhtaarahu nawowiyu walbulqiniyu wagayruhuma watabicahum jamcun, Nawawi iyo Bulqini iyo qolooyinkaa kale kuba tegay jamaacana way kuba raacday. Wanuqila can inas, maxaa looga jeedaa taa? Naskii Shaaficina waa wax laga soo naqliyey naska taasu wadaa, maaha naskii xadiidka, waayo meelahana markay saas oo kale naskaas saa kuba yimi fiqi madhabeedna lagu jiro, waa naskii sheekhay ujeedaan, naskii Shaaficina lagaba soo naqliyey. Wakhtaarahu Suyuudiyu, Suyuudina uu ashbaha kuba doorto, isaga muxuu ka cabira? Wasaxa fiihi alxadiidu wahuwa almukhtaaru, aljamcu bilmaradi fahuwa ruksa. Oo waa maxay macnuhu? Ruuxu wuu xanuunsanayaa, dee salaad kastaba waqtigeedii inuu tukado dhibba uga imanaysaa, waa iska negi yahay, uu xanuunsanaya, salaad kastaba inuu tukado waqtigeedii kolbaa xumadii ku imanaysaa oo kicid iyo wixii ama xanuunkii kolbuu yar fududaanaya, kaasoo kale ay leeyihiin si dee wuu jamcin karaa salaadihii, eeg oo duhr iyo casr buu isu geyn karaa mashaqadan badan daraaddeed, dee safarkii oo ka mashaqo yar baaba taa laysu ruqseeye, cishaa iyo maqrib buu isu geyn karaa, dee subaxa sidiisii baa loo daynayaayo, bal taas weeye. Kolleyna waa saa culimo kala duwanay doorteen, Nawowiya baabna dee qolooyinkii taa doortay kaba mid ahaa. Bal xadiidkii rasuulka Ilaahi inuu Madiina uu 7 iyo 8 kuba tukaday iyadoon roob jirin, safarna jirin, barhkood baa xanuun kuba fasiray dadkao dhami, laakiin may wada xanuunsanayno. Bal markaasin jamacuna waxaad moodaa waa qasriga wuxuu kaga duwan yahay qasrigu isagu dee waa safar arrin buu leeyahay oo waxa weeyaan xaaje iyo taase wuxuu kol haddii safarkii la helo, sababtiisii la helo, bal itmaamka waa kaba fiican yahay, uu ka fadli badan yahay. Laakiin jamciga xaaja loola yimaada xataa markaad safarka tahay, safarka marka tahay de haddaan eegno sunihii rasuulka, safarka marka aad tahay, haddii magaaladaad soo gashay safar baa tahay, berritaad ka baxaysaa, saadan baad ka baxaysaa, waad joogtaa, laakiin markaa waad iska negid oo socod kugu jiraa ma jirto. Salaadii gaabi haddaana dad la tukanayn, laakiin salaad kasta waqtigeedii tuko, salaad kasta waqtigeedii tuko. Markaad u baahan tahayna waa la jamciyaa, haddaan u baahnayna waqtigii salaada in la ilaaliyo wey, ama safar aho ama si kaleba. Waa rasuulka Ilahi suu yeeli jiray, marka safar deg deg yahayo ayuu jamcin jiray. Ayaamihii xajkiisa ka soo qaad, Carafa iyo Musdalifo waa ku jamciyey, laakiin Mine markuu joogay salaadihii uu gaabinayay, haddana mid kasta waqtigeeduu tukanayay, sababta uu iska negi yahay oo baahi ma jirto. Marka kolkol baa dee iyadoo markaa dhulkii laba joogo ay baahidii imanaysaa, inu safarba ruuxu ahayn oo markaa xanuunkiina taasuu kaba mid yahay. Marka taasoo kale waa wixii uu xanuunku laba yimi. Marka maxay tahay wa naqsun? Naqsigiina in xagga hoosuu sharax idinkuba sugan yahay. Horta naqsu did lkamaal wuxuu ka cabiray, faina alinsana yuxibu lkamaala wayakrahu naqsa fashurica naqsu ay takfiif takliifaat. Kolley cibaaradii sharaxiisan uu wax ictimaadsaday ku sugnayd weeye, laakiin asalka Suyuudi cibaaro ka duwan baa ku sugnayd iyo ashbaah iyo oo cibaarada Suyuudi kolley waxay ahaydba annaqsi markuu yihi fainahu nawcun min almashaqa id inufuusu majbulat calaa xubi lkamaal fanaasabahu takfiif. Waa cibaare aada u saliima. Macnuu waxa weeye naqsigu inagu bal imaka dee wax nuqsaanoo laynagu tilmaamay naguma sugnaa. Ruuxii addoonka ahaa nuqsaan baa jirta xaggiisa, insaankuna kolley kamaalka waa jeceliyo, waaba tan la xoreynayo. Dumarka xaggoodii waxbaa jiro, raggii la mid maaha. Arrinkaa jira daraaddeed ee jaanibkaas dee kamaalkii dhinacan kale jiray iyaga ay kaba maran yahay, takfiifku xagga shareecada kaba yimi. Jumco laguma laha, jumco waatan dee ruuxi hadduu xaadire way ka ansixi. Jamaaco dumarkii xataa laguma laha, addoomihii waa saas oo kale. Addoomihii xaj ku waajibaya markaa ma jiraan ilaa ay xoroobaan oo kale. Jihaad iyaga dumarkii iyo iyaga iyo ku waajibaya ma jiro. Waa jaanibkan marka la eego rujuuriyada kamaalkeedii oo iyaga xaggana markaa addoonnimo ay ka nuqsaansamay, xaggana dumarnimo ayay takfiifaad shareecadu ay laba timo, waxyaalo xaggan kala saaran oo takliif kuwa iyaga loo fudaydiyey. Marka naqsiga muxuu sabab u noqday? Takfiif buu sabab u noqday naqsiga, taas buu imaka arrintanaba u wadaa. Marka wuxu uhi wasafarun, haddaba safar iyo wamaradun xanuun Iyo wanaqsun weeye. Fa hadihi sabcatu toddobadani fiima nasu waa siday caddeeyeen. Marka wuxuu yihi waa arrin aan idiin dirayaa beydkan kuba sugane. Waalqowlu qowlku fii dabdi lmashaaqi, macnaa alkaa-ini fii dabdi lmashaaqi ama alkaa-inu fii dabdi lmashaaqi ahaaday mashaqada dabdinteedu mukhtalifun mid iskhilaafaya weeye bixasabi alaxwaali, axwaasha kolba cibaadaadkan kala duwan iyo dee mashaqaadka kala duwan ee la imanaya taa fiiradeed, fiima qad curifa si la ogaaday oo waa iskhilaafsan yahay. Macnuhu waa maxay? Mashaqadii waxaan yidhi almashaqatu tajlibu taysiir, laakiin haddaba dee mashaqadii inay ruuxa misaajkiisa iyo hawadiisa laguma daynaye, mashaqadan inay waa tan oo mashaqo cibaadadii la socotaa way jirtaa, len takliif takfiif ma keenayso. Mashaqadan qadarkeedu intuu noqonaya, bal uu xanuunsanayaa baa ruuxii la yidhi. Xanuunku marku waa markuu qadarkee yahay marka uu takfiif keenaya, taas baabay noqon. Safarkii waaba laga tegey mashaqo oo walow sababto ay tahay mashaqada safarka ku sugan lama dabdin karayo, madino unoo safarkii baaba laguba qayday. Haddaba bal matalan taas oo kale markay noqoto rukhastan kala duwan ee mashaqadani sabab ay u noqonayso ama takfiifaadka kala duwan ee mashaqadu ay sabab u noqonayso, mashaqadii inteen ku dabdinaynaa qadarkee? Markay mashaqadu intaa gaadhaa takfiifkani imanaya, laakiin intaa haddaanay gaadhin oo qadarkaa aanay lahayn takfiifkani ma imanayo. Taas baa ah waa arrin adag weeye oo wax dabdi oo dee aan ahaan shareecadii taa goysay oo heerkaa iyo heerkaa dhigtayna maba jirto. Arrinkii markaa dee si loo dabdinaya adag. Marka wuxuu leeyahay axwaalihii kala dunaa, hadday soom tahay iyo hadday marad tahay iyo hadday wax kala tahay, bal mashaqadan iyo jaanibkay kaba imanayso way kala dunaanaysaa oo way kala duwantao kolba waa xaaladan iyo mashaqadeeda taas bay noqon. Marka xagga dabdigu iskhilaafaya, wuxuu uhi walqawlu qowlku ahaaday fii dabdi lmashaaqi, mashaaqda marka waxa weya mashaqadii tajlib tasir waa caadi, taa waan kama soo baxno, waa arrin mafruuqu minhu. Laakiin qadarkii mashaqada, mashaqadii inaan dabdino takfiifka keenayso nidhaahno markii heerkaa joogta ayay takfiif keentay, lakin haddaan heerkaa gaadhin takfiifkii ma laha oo takfiif ma keenayso. Mukhtalifun kaasi mid iskhilaafaya weeye bixasabi alaxwaali, axwaasha kala duwan, hadday safarka mashaqadii kaba imanaysay tahay, hadday bal masalan meelaha qaarkood maradkii tahay, hadday wax kala tahay, maxduuraadka ixraamka hadday tahay, fima qad curifa si la ogaaday culimadii bay ka ogaatay. Bal waxaan leeyahay haddaba cashirka halkaan ku joojinaya mashaqaadka hadal buu leeyahay Ibnu Cabdisalaam uu kaba soo naqlinayo umuurana, waayo waqtigaagaa dhacay, umuurana waa ku yar dabdinaya ama wax bal waa dabdi dhaweynteeda oo kale. Meelo qaarkoodna akhdaa yaroo kooban baan arkaya laga bilaabo dee waa raqamkan un intan hagaag u soo dabdiya soo eega berrina kolle waxaan filaya waqti baan yar haysanaa haddii in aan kii hore ay wax ka harhsan yihiin iyo ciddii suuray lahayd halkan bal umuurahan bal marka dee horta bal soo fahmo mafhuumkii idinku waa eegeysaan hadalkan Ibnu Cabdisalaam iyo taa meelo qaarkoodna waxaan leeyahay ama laba baan arkaa, mid waad heli kartaan, midna waxa dhici karta inaanu hore loo soo saari karin, laba khado oo meesha arkaya, bal mid ahaanba muhima ciddii soo helaysay iyo balsan uu taasiir xagga mashaaqa. Bal marka wixii dee aynu wixii yar dee markaa aan suurayn karna markaa isla suuraynayna maaha imaka tan idinku hagaag u soo dabdiya, bal markaa wixii dee idin muuqdaan.